Qof marka adiga camala ama kaa liito baa waxaa weji ka raadinay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa ha inuu qaatimada nagu riyo, dembiga Allah noo dhaafa. Dembi goormo Ilaahay kuu dhaafaa? Dembiga soo Ilaahay kuugu dhaafaa? Haddaa kasoo baxda, berina waa sameynaysahay. Tan kale duqaataa maxaa la kacsanay, walaalayaal? Naagaha laakiin markay duqoobaan u kacsi ku bataa haliya. No problem, no problem. Waa wax abuuris, waa abuuris Ilaahay, waa inuu qofka kacsado, waa iska abuuris. Laakiin beenta ummadda ka daa. Waxaa rabta walaaqa iyadoo lagu jeedo googlagal hadaa rabtid. Free dive, free life, waa adaa iskale noloshaan, cid kula le ma lahan. Tan kale kacsigan gabdhihii kaa yaryaraa xataa wuu ku jiraa, laakiin waa isceliheynaa walaal. Dan baana haysa walaal, sharafteena iyo quruxdeena baa ilaalinaynaa walaal, iyo Ilaahay subxaana watacaala inaanu hortiisa sina ku sameyn, ha wax sharci daraa inaana Ilaahay ku horsameyn baa ilaalinaynaa. Laakiin waxaa kaaga fiicana intaas Soomaali hor imaano ma dhaheeno "Istakfirullah, itaqullah, Ilaahay laga boqo, Ilaah noo dambi dhaaf." Ah, no way, no way. You did what you did. Maxay tahay sababta aad dadka iskaga dhaadhicinaysid oo Ilaahayna isaga uga cabsanayna? Micnaha maxaaba ya? Tan kale, please, dadka markaa u martisiin tumashada intaa dad marti u tihiin ha sameynina. Qooqan ma la xiri kari miyaa markii dad loo martiyo? Inta qof haddaa lacala u martisid waay ha sameynina. Dareenka iska xira. Cirbad oo hal bil qaata markaa semester aadiin, hal bil ama cirbad oo 2 wiiga isku dhufta oo kacsiga kaa daminayso. Ha ceeb waay adigoo marti meel ku ah inaa mataqaanaa waxaa samaysid. Khalad waay, that's dangerous, wax fiican maaha sida caadiga walaal. Gebka dhamaliyo lugula maxaa ani badeeda la soo galay? Shuubooyinka ani iga soo doonay ya. Aniga cidna ma dulmiyo, laakiin badeyda qofkasta weliba waxaan ku dhaha wiilkayga afaarihiisa qofka galo isxaan uma sameynayo, xataa bini aadanimo muugunaxay, xataa bini aadanimo, because qof cunug innocent ee qofka badiisa soo galay ina bini aadan muu noqonayay. Dadka caadiga ah oo aniga i dulmiyo waa u noqonaa. Hadda aniga haddaa iska keecaysid ama wax igu samaysid ama xataa mar ila dagaashid, waa laga yaabaa inaa aniga haddaa kula dagaalo xataa aan kuu naxo oon kaa joojiyo. Ani ma ihi qofka dadka oo aadka u xun ma ihi, ma fahan? Laakiin haddaa baby innocent ah aad soo gashid, adigaba you are not human, you are animal. Waa lagula noqonaa. Marka cidna walaal macaan kuuma isxaanfalaysa, because adigaba naxariis oo cunug saqiira kaa waaya kaa helay. Maxaa se u raadinaya naxariis oo cunug saqiira kaa waay, ixtiraam oo cunug saqiira kaa waay? Cunug saqiira inaa mataqaanaa uu naxariis iyo ixtiraam kaa waay oo weliba shala la dulmiyey oo aabihiisa dulmiyey oo Soomaali dulmisay, haddaa adigana usoo xexeedato, maxay tahay adiga marka wanaagga iyo naxariista aad dadka ka raadinaysa? Maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Xaq uma lihid inay qof Soomaali ah uu ku naxariisto, because adigaba innocent aa iska kaa difaaci karin baad dulminaysaa. Weliba aa ogtaha waxa uu yahay, weliba aa ogtaha qaladka meesha ka jiray, weliba aa ogtaha wixii ay dhaceen. Do you know? Waxaadan ogeyn xataa qofka ma ogtaa dhib male, xataa looma cadaaba qofka wuxuu ogeyn loomana qabanay. Laakiin adigoo og, you know everything. Marka waxaa ka rajeynaya Soomaaliya marka naxariis miya? Ani Soomaaliya walaahi stress qabaa, ani walaahi maxaa meli kari, walaahi aniga walaahi stress ku dhacay. Stresska lagaa tumaa, waa lagugu siirida, waa lagaa waala, waa lagaa jukeyna, waa lagaa qabanaa, silkaa lagaa fareena. Do you know? Yeah. Marka aniga waxaa naxariis iga rajeyn karo qofkii naxariis leh. Haddaan ii sheega, haddaa naxariis leedahay anigana kuu naxariisanaya. Haddaadan naxariis lahayn, wax isxaana kuuma sameynayn. Afkan Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan kun qof iskaga celiyo, uga jawaabo. Idinkaana hal qof oo iga celiya ama laba qof hadday u badato. Lafteeda mujeediino caana geel iyo muufo iyo macsar iyo hilib iyo waxaa igu maqanaan ku iri moos iyo bataati iyo baqbaq iyo adduun. Lafteeda intay la egtaada mana cayiilne. Ha afkan quruxda badanane 120 naag baan ku fareynayaa, aan qalbada ku jibinaa, xayige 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 ya mogdo wallahi bila. Ha waa hadlaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Soomaaliya la iska dhaadhicinaa. Soomaali marka iska dhaadhicinaysa, you have to think before intaa iska dhaadhicin. Soomaali maxaa kaaga imaan karo?
Qofkan aa la hadloosid, maxaa dhiboo kaaga imaan karo? Qofkan naar naar miya? Qofkan ma kaa aamusi doona? Maskiin miya? Qofkan ma sabarta miya? Ma laqda miya? Dadka ma, do you know, social media joogta, dadkaa kala taqaana cidda agteeda aa ka xaxaabinaysa iyo ciddaa ka xaxaabinayn waa ogtahay. Inaa iska aamustaa marka kuu qurux badan. Maxaa marka waa soo fududaane? Waxaa rabtaa miya in lagaa neefin? Ma lagaa neefina, waa lagu fareynaa si toos see ku yaal ya sida caadiga walaal. Naag iska day ragga ayaan kuga eema qabnaa inaa meel iska saar ee sideedaba aniga dadka maaran loo waayo leeyahay meel saara, soo ma ogeed? Do you know, dadka meel loo waayay baa anigu meel saaraa sideedaba. Tan kale waa nii sheegay, aniga naagaha mi ihi loogu hanjabo socialka ilmaan qaada. War ayaana waxaan ka yaabi jiray mugta gabdha Jarmalka joogo, hebla alla dadka see u dulmisa, haddana heblaayo, haddana maalintii iyo wiabka badneed waa naagtii dhahday heblaayo oo meeshaas degan, maya, meeshaasi meeshaas naagta degan. Beenta ugu weyn aa naagtaas ka bartay, macnaha ka maqlay, waxaa kamid ahayd meeshaasi meeshaas heblaayada degan oo cunugeeda meelaha biidsaha lagu gado albaabadooda intuu istaago biidsaha qashinka lagu daro uu baxsanayo. Ha, naagtaas oo biidsaha cunugeeda banaanka guranayo waa layla soo kaa socodsiiyey. Yaa weylag wixii kugu dhaco, ha, yaa weylag socialka cunugaa biidsa meel ka baxsanaya, cunug oo jid marayo biidsa meel ka baxsanaya, ah, socialka ugu wace, yaa weyle. Ha, cunugaaga feri yaa kuu soo duuba adi cunug inuu biidsa meel ka baxsanaya? Xaq maa u leedahay adiga cunug Swedish ama Soomaaliya oo meel taagan adi inaa mataqaanaa kontrooshid ama wuxuu sameysana ama wuxuu gadanaya aa ka hadash? Yaa kuu siiyey sharcigaas? Yaa xaqaas ku siiyey adi? Yaa xaqaas ku siiyey adi? Keliya adiga haddaa xataa tahay dadka oo waxaaseed ku shuqul leh, micnaha haddii qofkan aa aragto cunuga iyadoo dishay cunug, hadday wax ku samey kartaa, sharciga ma ogolo ilmaha dilin. Haddaad disha maho ahaa, waa kaa bixinaa orolig anmälan, laakiin you have to proof. Taas naftirkeeda proof inaa haysa. Orolig anmälan without proof kuma shaqeynayso. Proof u baahanta, bevis. You have to bevis. Haddaa hayna bevis, ha isku daalinin, cidna ha ku ceeboobin, dowladda naftirkoodana ha ku ceeboobin. Wax caddeena haddaa haynin, wax oo mataqaana orolig anmälan, ha isku daalinin. Markaa haysatay, if you have bevis, haddaa aragtid qofkan wixii asagoo sax sameyna aa u diri kartid, shaqadaada way ku hirgeleen. Qofka dhibkaa la rabtana waxaa laga yaabaa 90% inuu ku dhaco. If you don't have proof, you cannot do anything. Waa daaleysaa le. Soomaalidii oo dhan way ku habaari jireen, Soomaalida oo dhan way ku cayn jireen. Waxaa isdhihi jiray gabadhaan saas dhan dadka u caana, ilaa markaa aniga ii imaaday aan arkay waxaa adiga tahay. Soo ma ogid? Qof kasta waxaa is leedahay handad hana barantaa liidhahaa aniga ee gabdhaha dhahdaa, but she cannot say to me. Aniga bisaysan idhihin weligeeda. Aniga she is only qofka keliya xataa isoo wici jira nolosheeda. Gabadhaas intaan wacaa 2 daqiiqa lama sheekaysan, 2 minutes. Hadday isoo wacdana weligay jaanis 5 daqiiqa ma siin aan ugu sheekeeyo. Mahay war ay qaada dhan ma haynin, ma fahad? Ha, hadda isoo wac saas saas waa, ha, okay, mahadsanid lan dhihi jira. Wax oo mataqaanaa war ay la orda iyo ma haynin, because waxaa ogaay taleefanada markay kusoo wacdo dadkay u dhegeysiisaa. Meeqa taleefana ii dhegeysiis? Indhaha Allah iga tuuro, weligay ma dhihin waxay maqashay, weligay ma dhihin waxay dhegeysi. Qofay la hadlay taleefon kale iga soo waxay dhegeysa, aamus, wax iska sheegay. Anigana marka hadda isoo wacda waxaan ku samey mataqaan, inkastoo dhaqankayga ay ahayd tahay, aniga dhaqankayga caadigaa saasa. Marka isoo wacda anigane amaliyo saasi saas waay, saasi saas waay, haa haa, sax waay, saasi saas, haya baay, ma hadda hoolan ku jira ama ilmihian kala samaysana mashquula, haya baay, macaa waa mahadsanta, bye. Ya dhuqdhuqeeyo Rabbiga casaa wajala oo aniga aana ii dhalsiina ku mahadina.
Qofka isoo waca aniga haddaan ka qabto waa ixtiraamaa, si deganaa ula hadlaa, waa ka dhageystaa wuxuu wado. Wax munaafaqnimo hadday yihiin waa ka diidaa, waa isku dagaali karnaa le sida ayada. Hadduu caadi yaha waa ka dhageysana, hadalkana waa soo jajaraa. Dadka saasa ah waa soo koobaa hadalka dhan. Ani kawi karta taleefonka hadal kasii soconaya ma ninka aniga aan shukaansado adduunka u jecelaha aaba aniga lasii wadi karin maanta dhahaa maxaa sheegaynaa maanta dhan. Waa inuu waxa waqti kooban ahaada moogta. Iska daa macaada lahay habar meelahan wareegayso oo rabto codad dad ay u dhageysiisa iyo war ay inay ku dhex gashay ku barato ee rabto waxa adiga ahaa jirto, waxa adiga tahay. Waad la weyde, waa la weyde. Ka sheekee. Weligay nolosheeda kaagama sheekee. Weligay adaa noloshaada foosha xun iiga sheekeysa. Hooyadaa macaan adigaa dhibaateeyo inkiro. 50 jir hooyadeed inkirtaa tahay, 50 jir hooyadeed necebaa tahay, 50 jir mataqaanaa hooyadeeda adduunka u necebaa tahay. Ana iiga sheekeysay. Haye, aniga waa naagta iiga sheekeysay. Koley dad badanna way ogyihiin. Naxariis ay kaa weysatii ku dhashay ma ani kaa rajeynaa? Already aniga when I knew waxa aad tahay dhan, already aniga anoo ewelba naag degan ahay, jeceel iyo wanaag iyo waxba kuuma haynin, waa kaa daneystay. Inaa gurigayga kusoo noqoto iisoo dhuqdhuqeysane waa jecleed. Anaa ku diiday, anaa ku jaray, anaa munaafaqnimadaada arkay. Mana u dhalaninoo xataa dadka adiga kaa fiifiican, xataa aniga iyo imow iyo dhuqdhuq ma aqaano. Aniga ninka iqaba bisaan la dhuqdhuqay aqaana, la wareega aqaana. Naag lala dhuqdhuqeyo lala warwareego ma aqaani. Waqtigaasna maba haaye ninkayga maataa. Markaa ana adiga waqtigaas dhan ku gelina, waa iisoo martise, waa kusoo dhaweynaa, gurigeyga cunto waa ku cunay, sariiraa jiifata, jag qabeeskaaga waxaaga dhac, okay waa. Laakiin waqtigeyga mar walba semester iguma soo no semester mar walba iguma soo qaadanaysid. I don't have time aniga aad semester igu soo qaadato because aniga I'm not your husband. Tan kale aniga lesbian miihi. Maxaa semester igu soo qaadanaya, waqtigaaga igu baabi'inaya, ana kayga u dilay? Ya week iyo 2 habeen iyo hal habeen iyo yes waa lagu qaadi karaa, laakiin waqti uma hayo aniga aad iigu soo noqmo ticket ay aniga dartii usoo jiraysa. Xaa ticket fiiri intaas uun semester kusoo qaado, gurigaaga ku deeqi waayey noloshaada. Tan kale ticketka maxaa u daysataa? Qofay wace bangiga iga haleysane, kun karoon ticketan ku jirnaa, bangiga ma ii shaqeyna, hadhow ii shaqeyna. Dadka dhan ticketyada saasay uga qaadaa. Soo ogid naagta keliya oo qamarjiyada oo baqiisha ah oo wax laga qaadi waayo aniga. Wado kasta aniga hadduu qofka iisoo maro waxba igama qaadayo. Wado kasto hadduu 100 celin xataa ii sheego, ani waxa liiga qaada inaa baqiil baahi ahay. Waxaa ogaadaaba marka arka dadka inay aqli aqli saa u galaan, saa u galaan. Tikidkaa ii shaqey waaye iyo tikidka ii jir iyo qadkaa xumaada iyo flightka hadda qaaliga noqonaa iyo waxaas aniga liigu maro. Gaantii kuma rabto, wuu ku adkee wiilka inaadeerka abgaalka bee rabta inay ku marto, wuu ku adkeeyay. Iida la ii sheegtay aniga, laakiin markaas uma fahansaneyn inay iida waxaan ay ka tahay wax oo nolosheeda oo lifekeeda oo dadka ay ku sameyso. Gadaalaan ka ogaaday, ma fahamta? Laakiin wuu ku sugay, si fiican uu yeelay wiilkaas. Waayo wiilkaas xataa naagaha hadduu lacag siinaya, naagaha shishidan oo siinaya, habar waayeeloo duqaxoo ka faa'iidaya. Hadduu xataa yiraa tan la tumo waswa isku soo kadudo, waa jajabeehe, maba kala qallooci kariye. Waa mid iyada dhan wada kagto, mataqaanaa lafaheeda isdeedeeyeene. Soo mooged ya qooto qootay rabtaa inay ku qadaysay tikidii ku jarato. Tan kala fiiri, wax kale niisoo xusinaa. Gabar la dhaho Maandeeq mataqaanin oo abgaal ah, hadda kahor gurigeedu ugu tagto oo problem family ku dhacay oo nin iyo wax dhibaateeyey oo raashin la-aan aheeday, intay u tagtay raashinaataan uu yeelo edhehe sii xasuusto. Ma xasuusatiin? Ma xasuustiin gabadhaas oo TikToka joogta? Gabadhaas xataa isku cidaan abgaal waaye. Qofka xasuusta ha waa xasuusanaa, iisoo qora. Wax xasuusta manigu jiraa gabadhaas? Fiiri, way isdagaaleen gabadhaas, way isdagaaleen. Marka hadday qof fiican tahay, qof dhan oo weliba gabadhaas cunugaa ka xanuunsan Oo dhibaato ku dhacday, problem family, ee la xalisay, raashina usoo dhigay, tiri waa caawi, wax walba u sameey, ee waxaas u sameysay, maxaa keenay inay isdagaalaan? Weliba Mandeeq waa taqaana, social media joogtaa, waa qof 100% dadka social media u deganay ku jirtaa. Gabadhaas afgaaban, way afgaabantaha, way degan tahay, ilmay haysataa, gabar qurux badan oo kaaliska arg waa, laakiin waa dad qof fiican gabadhaas. Marka maxay u coloobeen? Marka dad dhan oo wanaagaas isla soo maray, oo saasoo dhan isku soo wanaajiyey, oo saasoo dhan mataqaan isdaba socday, sababta ay isku dagaaleen maxaa waay? Because of gabadhaas munaafaqnimadaanay aragtay, munaafaqnimadaanay aragtay, way u goysay. Marka caadi ay u kala boodeen, ma fahantay? Aniga laakiin sideeda waxaan ku fiicnaay, raashinna iima soo dhigin, daruufna iiguma imaanin, dowladna igama caawin, lacagna igama caawin. Semester u baahneed, waxay istiri gabadhan guriga quruxda badanna degan. Markii ay social media iga aragtay ayaan liicacaynay, gabadhan gurigan kale xiran oo quruxda badanna degan oo mataqaanaa quruxda badan oo gabadhan way shidan tahay, gurigeeda vacation kusoo qaado. Baby, haddan kuu imaanayaa, walaa ina adeerkaabaa ila joogo, hadda isoo wadayaa, ay dhiiga dhuuxa yab. Bal qofku dhahaa waa kuu imaana, maxaa sameynay? Qof qaraabadeeni wax iima aha, way isku kay qasba. Aniga dadka aad ku ixtiraamka badan aha ah, ma fahanti? Waayahaan dhahay, waata iyadoo biibas ii imaantay. Mar labaadka tikidaaba liisoo jartaba. Yab, ka sheekeen. Alla, maxaad soo qorteen? Malyuuney, naagtan danay leedahay, malyuuney, hayey, ka caraar, naajoog. Markaasaan dhahaa, bax, qaraaraan haaya, waryaada, maxay iga qaadi kartaa? Maxay iga tari kartaa aniga? Iyadoo ag fadhisaan dhahay, magudo fiir, dadkaa maxay kaaga boqoyaan? Bahal maata, maxaa ka tari kartaa? Social ma ilmo dhedhel adiga saa adig sheegis ma ku qaadanaa? Aan dhaha, maya, maya, dadkaa wallaahi raggeedii aa lidhaha, raggeedii ya raggeedi, wallahi Malyuun sharciga way bartay, raggeedi. Ilmaha Malyuun anigaa soo arkay, ilmo qurqurux badan, nidaamka gurigeeda, quruxda ayada, Allah se u shidantaa Malyuun. Ceyr kuma jiranayaa. TV-ga ii yaala keligiisaana 40,000 oo karoon ah. Dhaqiya butaanada ahoo gaajada ahoo 90 habeenba meel ku jiifanayso. Ma waxaa ii malaysa aniga sida adiga inaa u noolahay nolol baaba'day? Naag diyaarsan oo nolosheeda diyaarsatay oo.